Assalaamu calaykum axbaabii, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeridu waa dhadhaminaysaa, laakiin waa la kala horeeya un. Allah khaatimada noo wanaajiyo, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala suu meesha noogu jamciyey aad iigu jeedaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aamiin dhaha, aljannaat alfirdows alaclaa Allah noogu jamciyo. Ilaahay oo taasaan kaa baryanaa. Waa iska dembi badanna wallaahi, Ilaahay dembigiina dhaaf. Saas habeeni maalin loo socdaa, saas habeeni maalin loo socdaa. Annaga cibro noo tahay, annaga qiso noo tahay, annagay noo tahay. War hooy, berri kamaal adina saas unbaad u dhimanay. Geeridani waa geeri naxdin badan oo murugo badan. Walaalkan waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Ismaaciil Qaline. Wuu geeriyooday, Ilaahay qabriga u waasicay asagii hooyadiisba oo qabuurta asagii hooyadiisba Allah oga yeel rawda min riyaad aljanna. Ilaahay ha u nuuriyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay gadaashood annagana nama fitneeyo, annagana gadaashood Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii garto oo khaatumada u wanaajiyey Ilaahay subxana wa tacaala hanaga yeelo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Cabdicasiis Ismaaciil Qalinaa la yidhahdaa. Halka oo ay ku geeriyoodaan sida hooyadiisa waa Hargeysa. Geerida naxdinteeda bal fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah, bal fiirso. Wiilkan wuuna ka yimaadayba oo hooyadiis oo xanuunsaneed oo isbitaal ku jirta wuu ka yimaadayba, asagoo u sii socda haddana yaa magaalada Hargeysa gudaheeda yuu shil gaari ku geeriyooday. Yaa wiil dhalinyar ah, subxaan Allah. Bal fiiri, markuu geeriyoodoo la duugay, maamadii uu isbitaalka markasta u tagaayo uuna u socday, ya maamadii hooyadiisna asagana way geeriyootay. Subxaan Allah. Bal maxaa fiir saacadaa u dhexeeya. Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaas waxayna tusinaysaa in aan ku jirno aakhiru zaman. Aakhiru zamanka nabigu uu sheegay waxaa ka mid ah mowtulfaj'a. Qof hadda kaa tegey oo aad lehed shaquu ii aaday, bahalkii waaba jagjag, caafimaad u qabay, belemaba qabin aa lehed, yaa markiiba waxaa maqlaysaa hebla hebla way geeriyootay. Annaga waxaan ka baranaynaa marka, maxaan ka baranaynaa? Ya kam min fataa amsa waasbaxa daaxika waikfaanahu fi lghaybi tusaja wahuwa laa yadri. Imisa dhalinyar iska ah, fata amsa, wuu iska galbeysay, wuu iska subaxaystay, waasbaxa daaxika, subaxdii waa wuu iska quslaa, laakiin waikfaanahu fi lghaybi tusaja wahuwa laa yadri. Laakiin karfantiisii way diyaarsanta, laakiin asaga ma ogo. Dad badan oo dhalinyar hadda soo isma dhacan, dhalinyar ahe, anigoo caafimaad qabaay, waa kan, waa kan, waa kan. Imaamku muxuu yidhi? Kam min saxiixin maata min gayri cilla. Imise caafimaad qabtay oo cillo darro dhimatay. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Imisa ma garanaysaa xanuunsanadu intaasoo sano noolaa. Waxaan soo xasuustay qiso odaygii isbitaalka la soo geliyey oo ma garanaysaa Ilaahay ustaadkaas qabriga oo u waasiciyo, Ilaahayna dembigiisa dhaafo, ilmihiisana maasha Allah hadda wayba korkoreenba. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, maasha Allah. Ustaad saaxiibkay xaafid buu ahaa. Waxay soo booqdeen isbitaalay soo booqdeen. Mar alle markay isbitaalka soo booqdeen, yaa ma garanaysaa hadalkiisa waxaa marka ka mid ahaa la yidhi, ani lama socon, laakiin waxa la yidhi hadalkiisa waxaa ka mid ahaa uu yidhi odaygan odayga soo booqdeen markaa shil galay oo meel tuulo shil ku galay oo soo gaari waday, yaa isbitaalka weyn la keenay. Markaas wuxuu yidhi odaygana labada daaroo daar yaa ilaa odayga dhexdu ka kala go'ay, lafaa jajabay. Wuxuu yidhi khalaas khalaas, labada daaroo daar. Waxbay u geeyeen sharaab sharaabay xoogaa waxay iskugu duween. Macalinka saas dhahay oo nin dhalinyar ah, maasha Allah, nin xaafid buu ahay, saas dhahay dee wax hore Ilaaha garanay mogti. Mar allaala markuu sa isbitaalka albaabkiisa ooga soo baxay, gaari dowladda iskala markaa kala gooyay qalab. Odaygii fiiriya, xataa al'aan waa noolya. Odayga waa la kakabay oo walba xataa al'aan waa noolya, laakiin awey Indhaheen waxay noo sheegeen odaygan haddee labadan labada daaroo daar macalinka lahaa asaa hormaray. Marka meelna loo soo jira ma naqaan, cid horeyna ma naqaan. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Meel ugu dhiman ma garanaysid, waqtigaa dhimana ma garanaysid, ejeeshaada meel ku egta ma garanaysid. Keliya waxaan u baahannahay un wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geerida ay kaaga imaan adi istaan bay ku jira bis. Maadaama waqti aan dhiman iyo saacad aan dhiman iyo maalin aan dhiman midna dhimashadana xanuun ayna lahayn, caafimaadna lahayn, waxaa la rabaa marka saacad kasto meel lagu soo jira mataqaanide inaa un iska weyse iska. Waxaa la yidhahdaa nin weyse qaba adin kama naxo, nin weyse qaba adin kama naxo. Oo qofku markuu weyse qabo, Allahu akbar aadaan hadduu yeero maba naxa, sababta weyse qaba wuu sii xaroona mogta. Marka qof weyse qaba un sii noqoday oo bimacnaa salaadaa u socotaa, salaadaa ka soo baxda, dadaa khayr u sheegaysay, hadal qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah sheegaysa, qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah dhegaysanaysay, qaala Allahu tacaala qaala rasuulullah daawanaysay, wax Ilaahay raali ka yahay waa bis. Qofka noocaas wacbud rabbaka xataa yatiika alyaqiin, cibaadada waqti kasta ku jiro oo qofkaas oo qofka culimmada ay dhahaan khaatumada Ilaahu wanaajinaya. Ilahay dembigiina dhaaf, Allah khaatuma noo wanaajiyo. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh yaa ma garanaysaa wuxuu yidhi shaybatni Huud, Huudun wa akhwaatuha. Waxaa cirada iga soo saartay suuratu Huud iyo walaaladeed. Lianna maxaa ka mid ah waxaa ku jirto fastaqim kamaa umirta, gaar ahaan aayadda nebiga cirada ka soo saartay waa aayaddaas. Oo aayadda maxay tahay? Fastaqim kamaa umirta, bis waddada un ku toosna bis, sidii lagu faray un bis u toosnaaw bis ilaa geerida kaaga timaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, dadkii rabbigeen waa Allah, uma istaqaamuu, toosnaada istiqaama, tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna allatii kuntum tuucaduun. Bal fiiri, markaad toosnaatid, qof toosan noqotid, ya malaa'igtaa janna kugu bishaareen. Waxa ka soo tagtay ha ka cabsanna lagu leeyahay, waxa kaa horreeya hadda usii socotidna ha ka cabsanna lagu leeyahay. Dadka kaa soo tagtane, ilmahaadi, shaqooyinkaada, howlahaadi kulli ha ka baqin, jannana ku bishaaraysaa leeyahay. Waa goorme istiqaama la rabaa inaan ma garanaysaay dad Soomaaliyeedna, dad muslimiina nahay, shayaadiintu waa iska dhib badan yihiin oo dembigiina waa iska badan yihiin. Mar kasta inaan garanno dadku waa isku mid maaha. Doorada waxaa la yidhi raaxa marka inaa xaarka waa cuntaa laga aftirtirsha la isdheeri. Mar kasto inaa Ilaahay dembigeena dhaaf ku hayn, Ilaahay dembigeena dhaaf, Ilaahay dembigeena dhaaf. Maanta dhan qalad markaa qofka galna inaan isgaranno. Mar kasto inaan dembi dhaaf un ku jirno, salaad ku jirno, cibaado ku jirno, istikfaar ku jirno, dadka mar kasta khayrka u sheegayno oo khayr dhegaysanayno oo khayr faafinayno. Laakiin xumo markaa faafin oo xumo intaa ku jirto oo khatar wey, khaatimo xumo wey. Ilaah khaatimada hana wanaajiyo. Ilaah subxaana watacaala dembigeen ha dhaafo. Walaalkaas iyo hooyadiisna Ilaah subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaah gadaashoodna annagana ma fidneeyo. Waa arrin murug leh, waa geeri naxdin leh, aad iyo aad, waa mowtulfaj'a wey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Akhyaaray, aad baa idiin salaama. Isku soo duceyna, meelna loo soo jeer lama yaqaan. Si Ilaah meeshaa noogu jamciyey aad iigu jeedaan, Ilaah jannada noogu jamciya. Amiin dhah insha Allah. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.